Iminkana dhanka Somaliland haddaynu eegno, doorashadii Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ka dhacday 31-kii May, intii ka dambeysay ilaa iminka waxaa socda loolan ay xisbiyada Somaliland ugu jiraan shirguddoonka aqalka wakiilada. Labada xisbi mucaarid oo isbahaysta ayaa waxaa u soo baxay 52 xildhibaan oo ah aqlabiyad aada u badan, halka xisbiga talada haya ay u soo baxeen 30 xildhibaan. Haddaba waxaanu la hadalnay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga talada haya ee Kulmiye uga sharaxan xilka guddoominimada baarlamaanka. Waa kan Faratoon oo dhiibanaya badheedhihiisa.
Yaasiin Maxamuud Xiir baa la yidhaahaa. Waxaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Baarlamaanka cusub ee soo doortay baan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahaa ilaa 91-kii dadkii ama raggii ka soo shaqeeyey, soo dhisay, soo celiyey xeerarka dastuuriga iyo dastuurka dalka, dadkii dadka isu keenay, nabadsiiyey, xeerarka u sameeyey, heshiisyada dhex dhigay ayaanu ahayn. Constitutionkeenuna qayb weyn oo ka midi arrimahaas ayay ku dhisantay. Markii dambe na ee laysu keenay, dadku ay isu yimaadeen oo shirarkii waaweynaa ay qabsoomeen, dadkii curiyey baan ahaa anugu. Laga soo bilaabo axad qarameedkii, draftkii aniga iyo rag kale aanu samaynay baa la qaatay, kii axad qarameedku la qaatay ugu horreysay. Dastuurka maanta qoran ee lagu dhaqmayo haddaad eegto pageka u dambeeya, haddaad eegto liiska ku yaala ee anigu aan ku jiro, intayadii qoray technically dastuurka qoray baan ka mid ahaa. Ku dhaqankiisa markay noqoto, dee dowladihii baan ka mid ahaa. Shantii madaxweyne ee dalka soo shaqeeyeyba, shantaba waan la soo shaqeeyey. Kii ugu horreeyey Barasaab baan ahaa oo waan wada shaqeyn jiray, Maxamed maxaa tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Laga soo bilaabo Maxamed Ibraahim Cigaalla, Ilaahay u naxariisto, waxaan ahaa mar walba wasiir. 5 sannadood ayaan golaha baarlamaanka ku jiray. Waxaan usoo doontay jagada tan waxa weeye, maadaama aan khibraddaa u leeyahay, inaan hore uga sii qaado halkaa dalka wixii aan gashaday, inaan ku tabcaan doonaya, inaan Somaliland isu soo dhoweeyo oo golaheeda baarlamaanka oo awood leh oo dowladda qayb weyn ka ah inuu hore u mariyo oo hore u soo qaado oo dowladnimada Somaliland sii taabageliyo ayaan doortay. Waxaana aaminsanahay inaan hogaamin karo golaha, maamuli karo, maxaa ahayto dastuurka aan curintiisa iyo wixii ka dhiman aan ku kordhin karo. Sababahaas ayaan usoo doortay, sababahaasaan doonayaana inaan ku horumariyo dastuurka.